Madaxweynaha dowladda federaalk Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo duhurnimadii maanta ka soo degay magaalada Garowe ayaa socdaalkiisa waxaa ku weeliyey wasiiro iyo xildhibaano, waxa uuna ka soo degay garoonka diyaaradaha Garowe oo dhowaan dhismihiisa uu dhammaaday. Dadweynaha Garowe ayaa isugu soo baxay waddooyinka si ay madaxweynaha u soo dhoweeyaan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxda Puntland iyo qeybaha bulshada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel. Kusoo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, ku soo dhowow Puntland.
Madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu yimaado Garowe, isagoo horey u baaqday dhowr jeer.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aada noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha ayaa sheegay in socdaalkiisan uu qayb ka yahay mid uu ku mari doono meelo badan.
Halkan waxaan u imid inaan arko, suu sheegay madaxweynaha, xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana u soo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa ku soo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha federaalka ayaa socdaalkiisa noqonaya kiisii ugu horreeyey uu ku yimaado Puntland tan iyo intii la doortay iyo weliba ka hor wakhtigii uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana inta uu joogo Puntland uu tegi doonaa magaalooyin badan, inkastoo aan hadda weli la shaacin magaalooyinka ay noqon doonaan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.